Maraakiibta ayaa bilowday inay isaga kala gooshaan marinka Suez kadib markii uu dhowaan uu xidhay markab weyn oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha maraakiibta ee aagaas. Maraakiib gaadhaysa 37 markab oo ku xayirnaa marinka ayaa ka gudbay, halka toddobaata kalena la filayo inay maraan marinkani. Mas-uuliyiinta Kanaal Suez ayaa dadaallo ugu jira sidii cidhiidhiga looga yarayn lahaa, islamarkaana ay sugayaan inay ka gudbaan ilaa 400 oo markab oo ku xayiran badweynta. Arrintani ayaa imanaysaa xilli shalay markabkii weynaa ee ku dhowaad toddobaadka xidhay marinka Suez ee dalka Masar lagu guulaystay in goobtii laga saaro. Markabka Ever oo dherarkiisu yahay 400 oo mitir ayaa marinka Suez isku gooyey xilli uu siday shixnad dhan 224,000 oo tan. Markabka lagu magacaabo Ever oo ka soo shiraaqday dekad ku taala Shiinaha kuna socday dalka Netherland ayaa dhex fadhiistay kanaalka in muddo aan halkaasi ku xanibnaa. Cali Qamacir, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.